Munaasabadan ay isugu yimaadeen nabadoono, cuqaal, dhalinyaro iyo haweenka beesha Diraacooda Suge ayaa waxay uga hadlayeen midnimada beesha Diraacooda Suge, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan nabadoon ay sheegeen in ay doorteen xubno ka tirsan beeshooda, ayagoona ugu baaqay inay kusoo biiraan oo ay la midoobaan beesha Diraacooda Suge inteeda kale. Waxa ayna sheegeen in Mukhtaar Maxamuud Gaab uu yahay nabadoonka saxda ah ee beesha Diraacooda Suge. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka ka hadleen munaasabadaasi ayaa waxa ay yiraahdeen.
Waxaan u sheegaynaa marka dadka aan jecelnahay walaalahayna inay maqlaan, ogaadaanna gogashaan in aan loo dhigin in dadka lagu dulmiyo, qowmiyadda loo wada dhashay oo Maxaaraaf haddow aan lagu dulmihaynin, kuwa kale oo maaragtay magaca Warsangeli lagu dulmihaynin. Ujeeddadu waxay tahay in wax leesla fahmo.
In loo soo dooro amba loo tilmaamo wala xaqa ma ahan oo beel kastaba halkaanaan ka ridnay, halkaana waa dooranayoo anaa raba la yidhaaho, waa walaxaan fiicnayn. Waxaan leenahay midnimada Diraac Odasuge waa muqadis, waa ilaalin, waa weyn tahay. Midda Maxaad Raafna Allaha ilaaliyo, midda Diraac Odasugena Allaha ilaaliyaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonka beesha Diraacooda Suge, Mukhtaar Maxamuud Gaab.
Waxaan kaloon la hadlayaa dadka midnimada ku dhiilaya, daraf kastaba ha noqdaan. War ragga kala jabka Diraac Odasuge gacmahooda ku wadow, Ilaahay ka baqa, ummaddana ha kala lumina. Mar haddaad soo dhisteen, soo sheegteen, soo duubteen, idinku intaad luuq la gasheen hoggaan labaad oo kii hore lagu faduulinayo, fadlan ha laga waantoobo. Waa ceeb waana dhibaato aad tolka u.